Su-aashan waa dheerta, laakiin macna ahaan haddaan soo koobo, waxaa weeye qof haweenaa bay leedahay, waktigii oo dhan annaka carruurta hayno, culayskii raggu mar uu shaqeynayo, maruu masaajidka joogo weeye. Toddobada beri buu annaka hawshaas hayno, namana caawiyaan. Marka hadduu ay dhegeysanayaan raggaas ay masaajidka hadda ay joogaan, maxaad ugu naseexaynaysaa?
Arrinta Abu Talxa ka hadlaya biidn illah, Sheekh Abu Talxa, jazahu Allah khayr, waa baabkii isaga uu ka hadlay, wabillahi tawfiiq.
Horta naseexada waa la isku leeyahay. Waxaa la yidhi rag aamusa iyo riye aamusa, maxaa la yidhi? Horta in la kala aamuso un baa xun. Gabdhuhu xumaan ooga jeedaan. Miyaad u fahamteen su-aasha xumaan inay tahay? Maya. Inay guryaheenu noo wanaagsanaadaan, in jacaylkeenu kor u socdo, inaan la isdhibsanin, in la iscaawiyo, in la iska warqabo. Soo su-aasha waa ogeeda fahmin. Haddii mawaanad u baahantii waa fahamsantihiin. Waxaan dhihi lahaa qof walbo ku talagal meesha la joogo iyo duruufta la joogo in gacmaha la isqabsado. Gabadhuna ayaduna waa inay ogaato ninka mas-uuliyaad baa saaran oo cibaada laga rabaa inuu soo samaysto, masaajidada tago, dadka kala maslaxeeyo. Dhib fara badan baa jira, dad waxaa jira akhyaara oo ummaddii ku dhex jirta. Gabadhuna waa inay arrintaa ay qadariso. Laakiin waxaasoo dhan shalay kelimadii aan dhihi jiray, kelimada wanaagsan markaad dhahdo maalan, xabiibti, waan kuu soo socdaa, fiiran xabiibti, ma garata xabiibti kelima la yidhahdo ya oka, waan soo socdaa, idinkaa idiin maqnahay, ducaan dadka inaga soo qaadaya, arrin baan ku dhex jiraa. Kulli intaasoo dhan markii la yidhaahdo waxaa weeye ii keen ee gabadha way qancaysaa. Oo markay timaado, fiiri wax yar, markii ay timaado aada waraysato, maanta xaalkiinu say ahaa, waan ka xumay maanta in muxuu ahaa idinka mashquulay, waxaana idiin soo qaban lahaa, xoogaa dareenka waad la qaybsatay. Adoo maantoo dhan maqnaa, haddaad haddana albaabkan xoog u xidho, kadibna aada hore u dhaafto, halkaa way halku meesha ka imaanaya. Dumarku waa masaakiine, sidii dumarka loo salaaxi lahaa waa inaad barataan oo loo sasabi lahaa waa inaad barataan. Hadalka macaan baana muhiimka ah, hana laysla shaqeeya insha Allahu tacaala. Gabdhaha waraaqaha soo qorayna insha Allah waxaan rajaynayaa inay ayaguna fahamsan yihiin waaqica lagu jiro. Ilaahina tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaama waxaan ka rajaynaynaa in uusan naga dhigin kuwa la yidhi yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, kuwa ilahay uu naga dhigin baa ilahay ka barya tabaaraka wa tacaala.
Jazakallah khayr, sheekha inoo dhameeyey. Waxaan raacsiinayaa hal shay. Gabadhu, sheekhaa tilmaamay in jamaacada ninka ula tukado in diintu ay tahay, gabdhahana gurigooga inay ku tukadaan ay tahay. Labo, waa inay ogaataa haddii ay ku saacido khayrku ninka jamaacadii ka qayb qaato, ama mathalan imaam weeye, salaaddii buu tujinayaa ama darsi buu akrinayaa ama isaga laftiisa duruus soo baranayo ama salaaddii buu aadaamayaa, intaa khayrahe uu sameeyado gurigeega joogta inta isaga la siiyana iyadana ay leedahay. Idan nico soo maha. Marka gabdhuhu meel cidlaa ma joogaan, ha ogaadeen inta ninka uu leeyahay bay iyaduna leedahay, ilaa iyadaa ku saaciday. Marka biidn illah saa ula socdeen, khayr fara badan hana niyeysteen biidn illah, billahi tawfiiq.
Insha Allahu tacaala salaadii ayaa joogtaan tukanaynaa, kabacdi aan isku soo laabanayna haddii Ilaahay. Jazaakum Allahu khayra, baarak Allahu fiikum.